Hadday dulqaad ay noqotona, nebigu cid ka dulqaad badan adduunka ma soo marin, ogow. Ninkii yahuudiga ahaa ee xoogaha timirta nebiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii lagu ballamay timirta inuu nebigu soo celiyo iyadoo 3 maalmood ay ka dhiman tahay, ayuu suuqa Madiine nebigeenna kula kulmay, isagoo asxaabtiisu ay hareera socdaan. Go'ay markaa nebigu degta uu ku haystay buu hunguriga kaga qabtay. Markaasaa nebiga indhuhu casaadeen. Cumar binu Khadaab baa markaaba seeftas ka soo saaro uu ku siibtay ninkii. Markaa buu nebigu maaragtaana go'ii markii laga sii daayey ayuu ninkii yahuudigii xagga intuu u booday buu yidhi: "Nimankiinan Carbeed ee Qureysheed intaa oo sanaan ila deganeenoo dabeecaddiina waan barannee, xaqee lagu lahay ii soo celi," buu yidhi, "Maxamedow." Markaa buu nebigu sidaa u dhoolla caddeeyo, uu qoslay. Markaa Cumar baa yidhi: "Nebi Allow, qoortaan ka gooye, igu fasax," buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: "May, waxba hadilin," buu yidhi Cumarow, "kaxeeyo baytalmaalka gee, 80 saacoo timiru ninkana igu leeyahoon dadka martida u amaahday iga sii, 20na ugu dar," buu ku yidhi, "waa intaad ka naxseed seeftaadu la soo baxdee." Sidaana si ka duwan oo ka fiican baan kaaga baahnayn labada yaduba, inaad isagana ku tidhaahdid: "Wardee nebiga sal alla alay wasalam xoolo uu kaa qaatay oo uu kaa amaahday oo wakhtigii lama gaadhina maalmaha ka dhimana ha kuu gaadha muddadu," inaad isaga intaa ku tidhaahda ayay ahayd. Anigana aad igu tidhahda: "Nebi Allow, xoolaha lagugu leeyahay dadka dee iska celi." Baytalmaalkii buu la yimiday, 80 saacee timirta uu lahaa buu u tiriyey, 20na markaasuu ugu daray. Markaa buu ninka yahuudigii dib u boodo, wuxuu ku yidhi: "Yaa Cumar, 20ka dheeraadka anuma lihi," buu ku yidhi. Markaa buuhi: "Nebiga igu yidhi ugu dar oo waa intii aan kaa naxiya seeftaan kula soo baxay," buu yidhi, "yaa lagugu abaalgudayaa." Markaasuu ninka yaabuu madaxa qabsaday, wuxuu yidhi: "Zayd binu Sucna maad maqashay ninka la yidhaah? Haa. Ma ninka yahuudiyaeda caalimka? Haa, ninkaasaan ahay," buu yidhi. Oo nebi Ilaahay ummaddan u soo saaray oo rasuula oo inuu rasaaladiisu xaq tahay, weliba diintaadu ay kuu sheegtay, inaad dadka dhexdeeda aad ku bahdishaa iyadoo muddadii lagu ballamay xoolaha in laguu soo celiyo weliba maalmo ay ka dhinaayeen, maxaa kuugu wacan, buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Sifaadkii nebiyadu ay lahaayeen oo dhan ee lagu sheegayay waan arkay," buu yidhi, "Maxamed waan ka arkay, laakiin waxaan ka arki waayey," buu yidhi, "sifadee? Dulqaadkiisa, dulqaadkiisa iyo cadhadiisa. Dulqaadkiisa mar walba sarreeya. Lama garan karo qofku dulqaadkiisa inuu sarreeyo ilaa la tijaabiye mooyaane oo la jarrabo mooyaane. Marka maradan aan ku qabtay een dariiqa aanslaha ku bahdil, maaha bahdilaad waxa iga ahayde, sifaadkiisii baan yaan baadhayay," buuhi, "xaqiiqadiisaan raba inaan soo taabto. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Xoolahaygoo dhanna muslimiintaan waqfi uga dhigay, nebiga iigee, hortiisana waan ka qirayaa inuu Nebi Maxamedu rasuul Ilaahay soo diray uu yahay.